Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siraaji Sheekh Isaaq ayaa maanta si rasmi ah u furay wejiga labaad ee shirka isku xirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, xoojinta dowladnimada iyo isla xisaabtanka oo loo sameynayay mas'uuliyiinta labada gobol ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maayarada magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa ugu horeyn daahfurka shirka ka hadlay.
Waan ka mahad celinaynaa haddii aan nahay degmada Jowhar. Walaalaheen waxaan leeyahay soo dhowaada, guryihiina aad joogtiin, magaaladii nilaga laheen waaye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno kameer ahaan iyo tiimka ila socdo oo ka yimid gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada degmada Beledweyne, inaan kasoo qayb galno kulanka qiimaha badana oo hay-adaha kala gedisan ka qayb qaadanayaan isku imaatinka.
Gudoomiye ku-xigeenada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka mahadceliyey shirweynahan ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Salaam, farxad inoo tahay annaga inaan kasoo qayb galnay shirkan, waana ku faraxsannahay dhanahay maamulka gobolka Hiiraan, waana sii wadan doonaa howlaheena, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan ku kulanno caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waxaad timideen caasimadiinii. Xaqiiqdii waa wejigii labaad ee kulankan. Kulankan kulamo ayaa ka horreeyey. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, aada umahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake, ayaa ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey ujeedada shirkan.
Bacda salaam, runtii waxaa farxad weyn inoo ah inaan idinku soo dhoweyno tababarkan muhiimka ah ee loogu talagalay mas-uuliyiinta ka kala socda degmooyinka iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa waqtigiina oo aad gelinaysaan kulankan ama tababarkan, taasoo muujinayso sida aad idinka go-an tahay horumarinta maamulka iyo deegaanka bulshada iyo deegaanada aada matashaan.
Cabdi Daahir Guure Karoore, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka shirkan.
Sanad ka hor waxaan halkan ku casuunay guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha gobollada. Hadda waxaan casuunay guddoomiye ku-xigeenada gobollada iyo maayarada doorashada ku yimid iyo kuwa magacaabista ku yimid iyo xogayaasha dowladda hoose. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimadeena waxaan rabnaa inay daadegto. Maalmo ka hor waxaan sameynay afar degmo, waxaan ka sameynay dowladda federaalka nala wadaagtay wasaaradda arrimaha gudaha inaan ka furno xafiisyadii inay shaqeeyaan. Aqoonsigii aada ogtihiin maxuus heerarka uu soo maray. Waxaan rabnaa inay Jowhar iyo Warshiiq iyo Buuloburd iyo Beledweyne aan la wadaagnay in la dhaqan geliyo kaarka aqoonsiga.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa ugu dambeyn si rasmi ah u daahfuray shirkani.
Kulankan ahmiyad gooni ayuu u leeyahay dadka shaqaynaya degmooyinka ka shaqaynayay iyo gobollada iyo guud ahaan dowladda Hirshabeellaba ahmiyad gaar uu leeyahay. Waa marka koowaade horta waxay noqonaysaa goob raggii shaqaynayay ay isku bartaan oo hadda ay gacmaha ku hayaan golihii deegaanka, oo aan rajaynayno maamulo lasoo doortay oo aan magacaabis iyo xilka qaadis iyo aan ka cabsanaynin oo dhiiran oo shaqadooda muxuu ahay si dhiiran u qabanayo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.